Wax cadaalad oo loo hayo Ilaahay abuurto ma jidho. Cadaalad Ilaahay keena xaggiisa ka imaata ma ogiye, wax cadaalad oo u hayaa ma leh. Inta dambiilayaashana waa isku mid waaye, inta dambiilayaasha ah iyo inta maxkamadda joogta oo doodayso wax ay isdhaamaan Ilaahay abuurto ma jidho. Inaadeer ilmihiina la kaxee, labadaane mid walba qol baa isku meel la iskugu keenaa, isku hadal bayna ku hadlaan. Ilaa hadda wax laga adishiina ma leh. Inaad warkaas ku soo dhiga qaado.
Haye, waan fahmay. Ma si fiican malay maqlaa markaa?
Waay, si fiican baa lagu maqlaa inaadeer. Kumitigiina ugu soo qoro gabadha, yes no.
Horta walaal, Horta dhegeysta.
Ku soco walaal.
Qofka horta dembi marka la baaraayo, horta inaad yar wax walba caddayn iyaga iska duubay oo uma baahana, ma ogtahay, in la dhaho ma ay dilin iyo waa dileen. Horta taas looma baahana, iyaga caddayn iska reebay, Ilaahay baana ka shafahaya, ma garatay? Marka laakiin waxa weeyaan, horta dembi saa looma baaro oo waxbaa ka qaldan. Ilmahana in la kaxayo ma aha, waayo ilmaha walaa ilmo waaweyn weeyaan. Ilmaha Soomaaliya jooga caruur caqli la weeyaan, ma fahmaysiin? Waa ogeydeen gabadhii oo la gubi jiray caruurteeda yaryarka ahayd, waa tii la wareysanayo, maxkamadda la keenay oo mid mid loo wareysanayay. Ilmaha waa in la wareystaa. Maxaa marka ilmaha laga wareysanayaa? Ilmaha waa in la weydiiyaa, waayo reasonka ay gabadha u diri jirtay hooyada, maxaa ka horreeyey, maxaase ka dambeeyey, maxaa waayo gabadhu 2 bilood keliyaba la joogtay reerka, ma garanaysaa, oo gabadhay soo koriyeenba ma aha. Marka maxay u diri jirtay wayaan questionka meesha yaalla. Aniga saan aaminsanahay, gabadhaa keliya maba ahanba inay sheeko kale, inay dad kale dili jireen baan aaminsanahay. Waayo gabadha daweeyay gabadha reerka u dilayaan, gabar 2 bilood la joogtay oo sidaan aragnay loo gelayo, dee reerkaanayto dadka way dili jireen. Waayo hadday reerku waalwaalan yihiin, caruurtooday dili lahaayeen walaal, ma fahmaysiin? Marka ilmaha maxaa loola cararay? Wariyaa, horta markii dembi la raadinayo waa in waxyaabo badan la eegaa. Maxaa caruurta loola cararay, loo kaxeeyey ciyaalka? Mideeda kale waa rusaad sheegaysid, waa sax, waa in hooyada iyo aabbaha la kala wareystaa oo mid walba qol la geeyaa gooni ah oo loo wareystaa. Daweeya xataa sida loo wareysanayo professional ma aha, ma garanaysaa? Marka I don't understand, aniga waxa la qarinayo ma garanayo. Dadkan maanta la islaamahan maanta meelahan taagtaagnaa oo hadda dadka marxuumiinta dhintay dhahaya ilmahan ma i dhalin, oo ninkii been ka sheegaya, oo maamadii jaa'ifaynaya, hooyadii jaa'ifaynaya oo dhahaya ilmahanayto ninku kama dhalin dhahaya, maanta imaanaya oo maanta soo taagtaagay oo intay afka soo xirteen ee dhahayeen hebel ilmaha ma dhalin, waa dad marxuumiina been ka sheegaya. Waxaas annaga ma accept garayn karno. Annaga waxaan rabnaa sida Caasho oo kale, Ilaahay ha u naxariistee, in naagtaana iyo ninkaani ay maraan sharciga ay maraan. Gabar bay weliba xanuun bay uga saareen, nafta uga saareen, weliba xanuunka in looga saaraan jeclaan lahaa. Ninkiiyo naagtuna waa isku dembi, waayo odagu isagaa guriga joogay, maasuul buuna ka ahaa. Siduu caruurtiisa maasuul uga yahay ayuu inantaa yarna maasuul uga ahaa. Marna mar kasta waa inuu maraa, waa in su-aalaha la weydiiya. Midda kale waa in la kala wareysto, waa sax weeyaan, labadaba waa in la kala wareysta weeyaan, fahmaysa? Caruurta waaweyn waa in la soo celiyaa oo iyagana la wareystaa, waa in looyar loo qabtaa. Maxaa dhacay? In looyar in loo qabto looyar fiican weliba loo qabto weeyaan caruurta yararka. Mideeda kale waa in Gaalkacyo keeskan laga qaadaa oo Garowiya meelaha la geeyaa, ma fahamtid? Sida keeska Caasho waa in laga wado Gaalkacayo, ma fahmaysaa? Dadkan I think waxba isla daba marinayaan, ma fahmaysaa? Marka meesha I don't understand, kulley waxyaabo kale ku jira laga yaabaa, laakiin keeskan waa in la baaraa. Dadkan dadkay dili jireen maxay samayn jireen? Waa in taleefanadoodii la baaraa, everything walaalo. Marka waan soo koobaya, dad badan baa sugaayo. Gabadhaasna Ilahay waxaan uga baryay in dhiiggeedii Ilaahay soo barbariyo, xaqay ka galeen. Xataa hadduusan dhalin ninkii, Allah naxariista, hadduusan dhalin xataa gabadhu bani aadantinimo waa qof bani aadana oo la dilay, xaqa bay leedahay, sida bani aadanka kale ayay la mid tahay, ma fahmaysaa? Marka Ilaahayna waxaan ka baryayaa gabadhaas Sabriina in xaqeedii Ilaahay keeno, insha Allahna wuu imaan doonaa insha Allah. Marka waa idiin soo dhigay walaalo, mahadsantihiin dhammaantiin.
Thank you so much, Emily. Thank you another. Thank you another. Walaal asxaabay, kulli waan isoo wada qabanaya. Hal mar sad gacanta inoo wada saara, kulligii waan isoo wada qabanaya. Leef gurigaas haddaa noo qurxin kartiin noo qurxiya. Hadda gabadhaas noo qurxisay. Isku daya. Hadda inaad haddaa noo qurxin kartiin marlaad noo qurxi. Thank you. Shaashadan gacanta inoo saara, kulli waan isoo wada qabanaya. Everybody waan isoo wada qaban doonaa. Marka okay, ku soo dhawaada. Okay, sida nala inaader.
Salaam Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nala maqashaa? Hada Way.
Horta kulligii waan salaamay. Cabdiking Suhayb, adigana si gaar aan ku salaamay sida aad marba arrinta dhibaatada taagan markaa aad uga qayb qaadato ee geesinimada leh, waan kugu hambalyeynaya. Horta gabadha yarta ah, naagahan soo baxay, habrahan humbulan oo gafuurada duubtay oo argagixisada ah, waxaan leenahay jamaahiirta yaryarta ah.
Ee gobolka Mudug u dhalatay, habraha shaqo ka qabsada haddaad taqaanaan. Waa inaad habraha garaacdaan oo qaawisaan baastarinta ah oo baastarintu dhaleen oo dhiiqada ah oo xaasidiinta ah oo dadka maydka wax ka sheegaya. Sabab kale ma aha sababta ay u duwayaan gabadha yarta.
Inaadan hal mar noogu celi, qarnaa ku siiye, hal mar noogu celi si fiican noogu qarxo. Thank you inaadan, ku soco.
Habrahaas waxaan leenahay shaqaha laga qabto. Habrahaasu kicinta bulshadu ay kacday iyo gabadha yarta ah sida loogu kacay bay ka qaracmeen. Marka waxay rabaan inay gabadhay cid maleh ka dhigaan, mayd bay rabaan inay meel u jiheeyaan, maadaama gabadhii aabaheedba dhinteen oon cid dheecaan u kala qaadaysaa jirin, si ay dabkan baxaya u damiyaan oo gabadhaa loo iloobo baa la yidhi hadla oo sidaa dhah. Nacallaa qabyaaladii idin buux dhaafisay iyo qarmuunka aatihiinba ku yaal. Waxaan Soomaalida aniyo dad diin haysta maaha. Dad hadday diin haystaan gabadha yar bay xaquuqdooda raadin lahaayeen oo u doodi lahaayeen. Qof dhintay oo meyd ah qof ka been abuuraya oo haddana dulmi qof dhigiicaba ku taageeraya, Soomaali baa laayaa. Awal baa hore loo sheegay, waxaa leeyahay qofku intuu gaajo u dhinto bay Soomaalidu neef geel ah ku dul cuntaa baa leeyahay. Waa qof gaajo u dhintay oo markii horeba wuxuu liqa waayo gaajo u baktiyey bay neef geel inta ku dul baraystaan ku dul cunaan meydkiis. Dhaqanka Soomaalida baa saa u badan. Waxaan leenahay habraha xunxunka oo baastirinta oo gafuurada soo duubtay argagixisada ah, shabaahirta yar waa inay budh dabada u qabtaan, sababtoo ah dhibka gabadhaa ku dhacay qof kasta buu ku dhici karaa sugayaana. Ruux hooyadii iyo aabihii la ballamay inay u noolaanayaanna ma jiro. Ruux inuu noolaanaya ballanta digreeta u haystaana ma jiro. Gabadhaa yarta ah rag kaloo u dhaawacmay iyo kuwo kaloo u dhintay arrinteediina way jiraan oo mudaharaadadii ku dhibaatooday. Inta ay cadaalad ka helaysa Saabiriinna wax xal ahoo la daminayaa ma jidho. Gabadhaa yarta ah carruurtii la qaxiyey waxaan leenahay carruurtii hala raadiyo. Waxaan leenahay hadday Itoobiya soo galeen Soomaalida Itoobiya kill five Digil iyo Mirifle, Dir iyo Daarood, carruurtaas soo qabta, raadiya, hala keeno. Ilaa 3 jirku warbixin buu hayaa. Sababtoo ah naagta Faa'ise la leeyahay ay leedahay Faa'ise ay waxaa soo qabo ay naagtu leedahay, waa ruux weyn weeye. Magaca Faa'ise gabadha ay ku dhawaaqaysa waa in la raadiyaa. Ilmaha yarkaan waa inuu cadaalad helaa. Kiiskan waa inaan la dedejinin oo aan la aasin gabadhay aan maxaan ku dhahay naagtan maxkamadda lagu dedejinin weeye. Waa in kiiska si dhab ah loo baadhaa. Waan cambaaraynaynaa booliska gobolka Mudug, 100% baan cambaaraynaynaa. Cadaalad ma aha, si la arkay oo la maqlayn ma aha, shaqo sirdoon ma aha, shaqo CID ma aha. Qaabka aad wax u baadhaysaan annagoon CID ahayn baa diidnay. Oo waa arrin qaawan oo ah si aan habar reer baadiya wax u baadhin weeye. Qofka CID da ahi xaggee lagu arkay habartii khaatirada ahayd iyo ninkii dhigyacabkaa see la isugu garab waraysan karaa? Waa in habarta xunta inta labada lugood laga xidho lasoo laalaadiyo, markay gororto yaa xadhig lala dhaco, waayarkay gabadha la dhacday inta lala dhaco gawdaa laga taago, mar ayaa daldalmi lahayd, si toosay u hadli lahayd markay xanuunsato. Odagaan xunka oo khaatilka ah oo indhaha argagixisada leh waa in isagana qol gaara la geeyaa oo lagu waraystaa. Waa inaysan war isu hayn labadoodu. Waagii beriyaba waa in la waraystaa. Habeen badhadii markuu qofku dheelolowsan yahay baa lasoo saaraa, waa la waraystaa, ta la garaacaa la waraystaa. Qof walba wixii ku hadlay buug dheer baa dabada loo qabtaa, laabtoon baa laga recording gareeyaa. Saaka wuxuu ku hadlay, beri subaxii wuxuu ku hadlo, saako wuxuu ku hadlo isma yeelanayaan hadduu been sheegayo. Saasaa dambi baadhuhu wuxu baadhaa. Maxay tahay habartan iyo odayga inta lais ag fadhiisiyo laleeyahay maxaa tiri, maxaa tiri, ismaqlaya, isdhegaysanaya, baaqa isu dhiibaya? Maxay tahay naagtan xijaaban oo soo kareensatay oo beerka kasoo dhowrtay afka dufanka kule? Maxay laad in lagala daalo weeyaan dadkan inay taleefon arkaan iyo inay cid la xidhiidhaan iyo inay maxaan ku dhahay meel nolol la arkaan loogumaba talagelinba. Qof maxbuus waa inuu qofku ciqaabta maxbuusnimada dareemo weeyaan. Marka waxaan leenahay odaygan khaatilka ah oo 80 jirka ah oo adduunka wuxuu cuni karay iyo wuxuu dhici karay iyo wuxuu dulmin karay soo dulmiyey, oo ilmaha yarka oo miskiinka ah oo gurigiisa ku jiray dhibaatadaa u geystay, isagaa u geystay dhibaatada. Maxaan ku dhahayay hal habeen gabadhii dhibkaa la marinayay ee waayiradan arkay jirhkeeda ku yaalaan ay naagta afkeeda ka leedahay waa waayir baan la dhacay ee afkeeda ka leedahay sida xaragada u leedahay ee la dhayaya ee saan arkay loogu dhukuray u dayacnayd ninkay gurigiisa ku noolayd. Annaga nagama dhaadhicin kartaan inuu qof islaam ahoo saxan oo ehlusalaada ah, nagama dhaadhicin kartaan. Sirqaan sirqaan dhalay oo dib jira oo carruurta jidhkooda ka ganacsada Oo duubta dhibaatooyinka ka shaqeeya buu ahaa. Sirqaan sirqaan dhalay buu ahaa. Oo dadka mooriya oo iibgeeya carruuruhu ahaa. Waxaan leenahay marka Saabiriin waa in cadaalad heshaa. Dadkan kiiskan maxkamadda in lagu dedejiyo ma aha. Kiiskan uma baadhna, lama baadhin kiiskan. Qaabka loo baadhay aad baan u diidnay annagu. Naguma kumaana qancin haddaan shacab nahay, kuma qanacsanin. Waa in naagaha kamaradda ka dhex muuqda lasoo qabqabtaa iyo dadka aanu magacyadooda meesha ka maqlayno. Waa in carruurtii la keenaa oo la helaa. Waa in cadaalad. Kiiskan kiis lug dheer la weeye, ma aha kiis yar oo gaaban ma aha oo maaragtay kiisa kan meel buu dabada ku hayaa. Waa kiis mashruuc lagu soo qaatay weeye. Naagtan akoomadeeda lacag badan baa laga helay, ninkan akoonkiisa lacag badan baa laga helay. Habartan qabaasada ah akoonkeeda 50,000 oo USA laga helay baa lihi, ninkana 20,000 baa laga helay. Futaxumadaas bidhaantaas leeyahay xaggee ka keenay naagtan? Iyagaa shaqaystay? Maysa shaqaysan. Carruurtan reerkaa dhalay. Naagtan 12 cunug ma dhalin. Annagaa hadda idin leh cardhi ane ha laga qaado kharashka, reer TikTok baa bixinaya, annagaa isku darayna. Ha la soo duuba carruurta, habartana ha la soo qaado, ha la keeno Etoobiya, Addis Ababa ha la keeno, ha laga qaada dhiane. Saddex qof hadday ka dhashay weligin waxba hay weydiinina. Carruurahan mashruuc baa lagu soo qaatay, carruuro la soo xaday weeye. Carruurtan waa carruur la soo xaday oo laysu keenay weeye. Midh isagaa afkiisa ka sheegayba oo odaygaanaa sheegay. Waxaan leenahay carruurtan reerku ma dhalin. Carruurtan meesha nidaam kalaa lagu gudbinayay. Wiil yar oo dilan oo sidaasoo kale u cunan oo isagiyo gabadha yar aad mooday in isku balaaya si isku si u dishay oo naagta sawirkiisa moobilka laga helay baa jira. Waxay tiri Qardhow ilmahaas ku nool yahay, ilmaha ha la baadi goob tago. Meeshan system nadaama oo dheer oo taxanaa oo filin ah oo musalsal ah baa ku jira. Waxaynu fahmi karnana ma aha, waa mooshin inaga fog weeye. Waxaan leenahay kiiskan hala baadho. Wax allaale wixii lug ku yeesha, hadduu taliyo boolis yahay, hadduu islaan gurigeeda xaaqanaysa tahay, hadday habar dariskaa tahay, kulli ciqaabta ay leeyihiin hala mariyo. Waraadii aadan waan soo kufiyay anu arrintan waan ku wararay madaxaabay waxaan waayay.
Waayahay, waraadii aad gabadha goolka noo qarxinaysa inaad qof sida fikirkaada.
War ma hadlaa, Suhaybow?
Ha, sida adaa ku siiyey.
Inaad roob waa hadli doonaa.
Adaan kugu xugaa Suheeb, aniga ugu xujaayadey ah.
Maya, si hadal hadal una hadal.
Waay, sida.
Waa ku salaamay, hadal una.
Ilaa waa ka qaad habo, maasha Allah, soo dhow habo.
Horta waan in salaamo asxaabta meesha ku jirto.
Kuwiinay ma qabar baa haysaa.
Horta gabadhan arrinteeda qulubta Soomaalida kulley gagishay. Gabadhan qabiil ma ka dhimanin, Soomaali kulley ka dhimatay. Dadkii waxaas ku suubini micnaha in maanta lais ag fariisiyo oo la dhaho ulmaa ku garaacday, shabuug maa ku garaacday, maha labadooda kale xabsiyaa lagu xiri lahaa. Labadan oo magafayaal, laba magafayaal un bixiye, labada magafa kale xabsiyaa la geyn lahaa, xaniyahana biinsaa looga qaban lahaa, iyada naasaha koronto looga qaban lahaa. Siday gabadha u dishay kulli waxay ku suubisay inay sheegto, ma garateen? Markaan ma aha ulmaa ku dhufatay iyo maxaa ku subis kuwa dhaaba kasii xunbo. Marka ani waxaan dhihi lahaa dadkaas maxkamadaas ninkan iyo naagtan si fiican ha loo baaro, waa in si fiican loo baaro. Ninka ilkaha dhadheer oo waraadado inuu dadku cunaad malaysaba indhihiisaaba laga cabsanayaay. Iyo naagtan oo gafuurka meesha garka hoostiisa oo mudun, dadka garta hoostiisa mudun weligii ka carara. Qof hadda arta garka hoostiisa calaamad ku leh qof xun waaye. Ani technology aan ka fiirsada nin ka sheekeynaya, qof halkaas calaamad ku leh haddaa aragtiin Soomaaliya ka carara, qofka adduunka ugu xun waa la yiri. Markaa naagtaas waraadadooga oo gabadhaa qalatay, siday gabadhaas u qalatay waa in la yeelo. Haddii la yeeli waayo soo maaha oo dowladda Soomaaliya ee yeeli waaysa, sida madaxweynaha Deni uu yeeli waayo soo maaha, naagtaas gacanta Soomaaliya ku baxaysaa. Caawa ana iga soo qora, gacan Soomaaliya ay ku baxaysaa naagtaas sayta. Markaan maagan waa iin soo dhiga, hoosaan iin fariisanaya.
Waayahay, waraadii aad wasashada inoo qaraaca kulli waan isoo wada qabanaya. Qof kasta community ka soo muuqda waa soo qabanaya. Sida inaad habo sida.
Waa ku salaamay adiga, asxaabtaada, ummadda dhan waxaan leeyahay asalaamu calaykum.
Waa ku taagan habo. Asalaamu calaykum. Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawow.
Warniyahow, horta Ilaahay gabadha horta maaragta ha u naxariisto, inkastoo saqiir ahay. Dad meel joogtay wax ka fiirinaya, laakiin anigu waa ka fikir duwanahay. Naagtan iyo odaygan waxaan waa dadka ugu dambiga yar, micnaha iyagu waa fuliyaan. Marka fuliyaasha waxay la shaqaynayeen ee u shaqaynayeen baa meesha ka maqan. Laannu marka anigu tusaalehaan hadda haddaad wax dilayso, adiga kinka Suhayba isma duubayso, there's no way aad ku duubta. Laakiin haddaad aniga ii shaqaynayso, waad ii soo diraysaa, waxaad leedahay saasaan sameeyey, walaa maanta waxaasaa sameeyey, laannu shaqaalaad ii tahay, so waa inaa caddeyn aad ii soo dirtaa. Marka hadday gabadha lugyada gabadha ay qorshaheedu inay disho, there is no way ay ku duubato. Way dili lahayd, way fasixi lahayd, waa sida saxda ah. Laakiin qancin baa meesha day maanta intaasay qabatay bay leedahay. Hadalladeeda haddaad xusuusataan, maanta intaasaan qabtay, that means Dad bay tusinaysaa inay wixii samaysay oy hawshii fulisay. Okay, Faisa mar walba oo dhib ku dhacayo Faisa way timaadaa. Faisa maaha ilmo yar, waa qof weyn oo aamusan oo xogtiisa la maqlin. So that means waa la shaqeeyaha naagta. Marka naagtani waa qofka ugu yar Kinga Suhaybow ee waxaa hatay dembi fuliyaha ah dadkii. Midda kale dariska, ani dariskaan cambaaranaya. Anugu markaan yaryareen qurbaha hadda iska daa, marka dariskeenoo dhan waa isyaqaan dhammaan, cuntada dad wada cuno is wada yaqaano. Guriga maanta wax ka dhaca, guriga reer hebel waxaasaa ka dhaca, ol waan is wada garanayna. Maxaa Ilaahay laga xishoodo, waan isnaqaan. Maanta dariskii Soomaaliyeed maxaa xagee jireen? Gabadha yarta marka dhibka ku dhacay xagee jireen? Waa su'aal. Maysan joogin. Maanta soo baxayana kuleeyihiin Saabiriin cadaaladda rabta, hooyadan iyo cadaaladda wasa iyo nacalaa wixiina dhalay fiya markay u baahan. Okay, macalinka dugsigu isaga ma arka miya gabadha yarta inay dilan tahay? Ma arka miya? War gabadha yarta waa loo heshiiyey kingi. Gabadha yarta ah waa la dulmiyey oo la dulmiyey oo la dulmiyey oo weliba si fiican loo dulmiyey. Wallahi inaan naseexan Ilaah baan ku dhaaftay. Addaday aan arkay gabadha fiidaheedii xataa ma dareef karin, Uber baan qaatay because gacmihi intaan ka jilciyey baan shirkadda aan ka qaadan kari waayay gaariga. Maxay tusay baan ilaa hadda dhaha. Gabadha ayarta ah, walaalow, dadkii dilay Kingio, labadan way ka sarreysaa sheekadan, labadani way ka sarreysaa. Hadda gabadha waxay tiri lacag baa laga helay. Of course waa aaminaya, I can believe you, laanu waa shaqaalayaa, intaasaa sameeyey, intaasaa sameeyey. Caalamkana way ku jiraan Kingio, waxaa jira dad dadka xanuun, dad xanuunsan baa jiro, dadka sidaa loo dilo ku lacag bixiya hooda caalamka oo dhan. Marka aniga waxaa aaminsanahay shirkad inay u shaqeeyaan dhibkaas dad qabana ay lacag kaga qaataan. Marka annaga labada qof ee noo sawirnaanayna deegaankii bay nala joogaan dadkii loo shaqeynayay. Dadkan dambe baarayaashu iyo dowladdu sidaa waxba looma baaro, sidaa qaabka waxba looma baaro. Ilmaha iyadu dhashay, ilmaha saqiirka ah Soomaaliya jooga maaha kuwa intay wallaahi haysano, waa ilmaha caqli badan, wax walba og. Ha la weydiiyo waxay hooyadii abeed meesha ka sameynayeen, si cadaaladana ummaddan ha loo baaro. Anaga intii naloo soo fadhiiso la leeyahay saa maa samaysa, maxay tahay dambiile isaga dad hortiisa waxaasa samaysa. Dadkan ha loo dhiibo CID da dalka, hana la wareysto si fiican, ilmahoodina ha la keeno. Waa haddii cadaalad la rabo. Haddii la rabo mag ina kala qaatona, annaga yaa nalagu dawsan, magta ha la kala qaato. Waa soo dhiga.
Intaan soo dhigin laba su'aal, laba su'aalaan ku weydiin rabaa intaan soo dhigin.
Sii daadaan.
Ha, marka mudii gal. Intee lagu arkay dad dembi galay oo iyaga dembi galay oo gurigooda ku galay? Firi, saddex qof buu ahaa, saddex qof waay, saddex qof. Saddexda qof dembiga ay ka galeen, saddexdii ninkaas baa lacag bixiyey oo fukiyey oo sii daayey. Haye, ka soo gudub taas. Dadkii dembiga galay oo gurigooda gabadha ku jarjaray oo dhibaataha arti u geystay, Ilaahan kugu dhaariyeye, oo hal meel lagu wareysanayo, hal meel lagu wareysanayo, intee lagu arkay? Ilmihii aa u jeedi la sii daaya la ordada Itoobiya aada. Bal dhegeyso waay, taa waa taa. Ilmihii waa la fikiyey, dadkina ilaa hadda wax la ciqaaba ma jidho. Waxaa jira dad ka hadla askariga naftigiisa meesha ka hadlaya, sarkaalka laga hadlayo, dembiga wuu kula ogaya, wuxuu leeyahay gabadha ha la aaso, ha la dejiyo, isla markiiba godka la geeyo. Dembiga waa kula jiraa. Dadka cid ka hadishiinaysa ma jidho oo dembiga dadka geystay hal qof oo ka hadishiinaya ma leh. Because dembiga qofka dembiilaha waxaa u aqaana markay dadka dembiilayaal ay yihiin, halkaas dembigooda qof walba inuu gooni loo waraysto, qof kastana gooni looga hadishiiyo. Taasoo kale u aqaana markii kiiska la baarayo. Dad waxaa meesha u jeedaa raashin inta la siiyo laiska wareysanayo, meeshaan baashaal ku jira. Dadka dembiga hoosha la wadane waa la mid. Wax la yidhahdo marka cadaalad ma jirto meeshaas. Wax cadaalad la yidhahdo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaysan jirin. Hadda maxay soo dhejiyeen markaa? Ilmihii waa la masaafuriyey, iyagana maanta hooshaa lagu wadaa. Maxaa la soo dhejiyey marka? Gabadhii aabba ma leh, waa wicil firi. Wallaahi inaan dhahin weligay Allah intaan noolaa hataa gabadhaas qofkii dhaho marxumadda ah waa wicil, asagaa wicil ah. Wallaahi waa dhaartay, asagaa wicil ah. Cod baa hadda kuu shidayaa, dhegayso. Kulligooda social media saasay la joogaan. Marka dambiilaha ma cunug adaa dhashaa oo guri ku joogaa? Dadka ma dad caqliga la ah oo maskaxda la amaya? Maskax masig baa ummadda maskaxda loogu jiraa miishay ka dhaa walaal. Saas wax looma baaro.
Anigu anigu Kingi way iswada og yihiin baaba anigu
Waxaa meesha ka waxaan kuu soo gabagabeynayaa.
Wax cadaalad la yidhaahdo gabadhaas dhinaceeda laga baaray ma jiro. Ku socon mayso.
Wallaahi bilaa kingiyo way iswada ogyihiin. Ilaahu cadaab gabadhan xaqeeda anagoo aragna baa la duudsinaya. Cid way iswada ogyihiin, xataa askari ku dar, xataa waxa dhan dhammaan waa tiim tashtay oo tuuga tuuga dhashay. Gabadhan cadaalad ma helin, wallahi baan gabadhan cadaalad helay. Ilaahu cadaab ma heli cadaalad, laakiin Ilaahay waa cadaalida, Ilaahay xaggiisa cadaaladu taallaa. Laakiin lama rabo dadka in wax loo geysta, lama rabo. Qaabkay kalsoonida u fadhiyaan iyo waxaad ka garanba siday u socdaan baad ka garanaysa dadka cidna waxba ka qaadaynin.
Codkaan baan ku shidaa, kulligood saan bay u hadlayaan. Firi, dadka la dhahay dembiga ha baaro inta badan iyo kuwa jooga. Codkaan baan ii shidaa, dhegeysta. Codkaan markaan ii shido dhegeysatiin kadib baa ogaan doontiin wax walba.